Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badnaay iyo qodobada mudan inaan falanqeyno. Maxaa Cabdiqaadir Jamuni, soo dhawow.
Aada umahadsanta, Ustaad Zakariya, waa ku dhowahay. Daawadayaashana waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan.
Aad iyo aad. Inta badan waxyaabaha trendinga sameynayaan barnaamijkeena ka bilownaa. Jamuni, hadalhaynta waxaa haystaan Lewandowski iyo Saalax oo laleeyahay Barcelona maahane koox kale kaga cadeeya ma lahan. Lewandowski wuxuu taagan yahay xagaagan haddaan Barcelona ku biiraynin kubadda ma ciyaarayo, halka Saalaxna dabcan uu dhahay xilli ciyaareedkan Liverpool qandaraaska dhamaysanaa, sanadka dambe waxaa noo madal ama noo ballan ah Barcelona.
Si fiican.
Waxaa lagu arkay Barcelona lacagna meesha ma taala, Jamuni.
Wallahi horta laba mid, labada ciyaaryahan ilaa hadda ma jirto maqaamkay kooxaha kale ka rabeen oo ah inay PSG soo dalbato, inay Real soo dalbato, in Man City soo dalbato. Kooxahaas way dhisan yihiin, project fiican oo ciyaartooyan way haystaan, hadday dhaawacyo imaanin waxba isbedelin.
Si wanaagsan.
Mararka qaarna waxaa la fiiriyaa formka ciyaaryahanka kooxdu ku fiican yahay.
In badan.
Tusaale oo kale, Saalax hadda hadduu City doorto, waxaa laga rabaa team work laga rabaa, inuu kooxda kale la shaqeeya laga rabaa, passes badana laga rabaa, ciyaartooy inuu la qabsadaa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Real oo kale garbo kale ka shaqaysataa ama formation kale u dhegan. Marka haddii Saalax ku horumarno, doorashada Saalax ee Barcelona 100% waa fit, sababtoo Barcelona hadda waxay ku jirtaa diyaaris project. Waxay u baahan tahay ciyaaryahan weyn oo xoogaa Yurub saameyn ku leh ama miiska saaran oo kooxda lagu dhisay u baahan tahay.
Si fiican.
Sidoo kale booska Messiga bannaan oo ama garabkan bidix oo Saalax booskiisa rasmiga ah uu heli karaa. Cadaadis badan ma kala kulmaayo oo ciyaartooy kaloo meesha kula tartanta waqtigan ma joogaan.
In badan.
Marka macalinka iyo ciyaartooyda iyo kooxda oo dhan pressure ma saarna hadda, sababtoo kooxda iyadaa hadda projectigii hore iska bedeshay, Diyaar garow iyo waxay ku jirtaa iyo sheeg inay dhisitaan bilowdo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. In badan. Aad iyo aad.
Tan kale ugu muhiimsan waxaa waaye waa koox guuleed, waa koox taariikh badan leh, waa koox wax walba laga filan karo, isbedeli karta, ciyaartooy kalena kusoo biiri karaan.
Aad iyo aad.
Marka taageerayaashaas iyo magacaas iyo kooxdan saameynta leh iyo ahaan Saalax wuu u dooranayaa Barcelona. Wuxuu kula u dooranayaa, saan u sheegayba, inuu booskiisa ama danihiisa uu ka arko waxaa kale marka loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Mid Lewandowski hadda usoo laabto, Lewandowski isaga dagaal isku bedeshay arrinta isaga Bayern.
Kooxdiisa, aad iyo aad.
Sida u muuqata, wadahadalkii iyo heshiiskii iyo isafgaradkii waa lagu kala tegay, waxba waa lagu qaban waayey.
Waa lagu kala tegay. Si fiican.
Handadaadaas waxay muujinaysaa haddii isheeg Barcelona ku biiri waayo heshiiskii wax walba iyo dhinaa xitaa Qorshihii aan ka lahaa kubadda cagta iyo Bayern gebi ahaanba inaan kansali doono.
In badan. Aad iyo aad.
Marka isagana booskiisu haystaa, haddana waa da wuxuu u baahan ciyaartooy ama koox xidigaheeda daa'irada shaqeeyaan, horyaalkeeda cadaadis badan aysan la kulmin, waana Barcelona wuu doortay.
In badan. Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa labadoodaba doorashadoodii ma xuma, laakiin falcelinta iyo sida ay kooxoodii kala kulmayaan ayaa mar walba natiijahan adkaan doonta.
Aad iyo aad.
Marka Barcelona meel cidla iska fadhisaa, waxay daawanaysaa dagaalka labadan kooxood ee kooxooda kula jiraan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Maalinkay ready noqdaanna ayadaa laga sugi doonaa falcelinteeda iyana.
In badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa leeyahay, Maxamed Qaadir, markii la fiirsho Barcelona, kambaniga Swedishka oo Spotify adeega online bixiya heshiis la gaareen oo almost €400 milyan ay ka helayaan.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay lacagtaas Barcelona waxay rabtaa inay kaga faa'iidaysato ciyaartooyda qandaraasyada dhacaya inay soo qaataan ee mushaar siiyaan halkii ay lacaga suuqa gelin lahaa. Waa sababta waxaa leeyahay marka Saalax u beegsanayaan, leeyahay sanadka dambe noo imaa, waxaan ku siinaynaa mushaar fara badan.
Si fiican.
Lewandowski hadda u bacsanayaan, Franka Yannick Kessie ay si bilaash kusoo qaateen, Christensen bilaash kusoo qaateen. Markasta oo u muuqato Laporta inuu cashir ka bartay maamulkii ka horeeyay Barcelona lacagta ku ciyaareen, oo la ogyahay markii ay joogeen ninkii Bartomeu ahay in Dembele iyo Coutinho iyo lacago waali ay markii hore focuska la saaray ciyaartooy soo iibintii lagu khasaar.
Coutinho iyo Griezmann. Si fiican.
Hadda la leeyahay haddii shirkad la helo kooxda kabayso, hore hala raadiyo ciyaartooyda freega lagu heli karo si naadiga aysan mar kale godka hore ugu dhicin.
Wallahi waa option fiican, waana meeshii ciyaartooyda laga soo mari karo. Inta isaga lacagta lagu gatay kooxda kale la siin lahaa, akoonkeeda loogu shubo lahaa. Haddii ciyaaryahanka isaga akoonkiisa loogu shubo lacagta, doorashada iyo xulashada way fududaanaya markaas.
In badan. Si fiican.
Rabitaankaa fududaanaya, marka pressurekan wuu yaraanaa.
Aad iyo aad.
Contractiya 6 sano iyo 5 sano iyo walwal ma ku qabaysid, maadaama haddii laba boqol oo milyan ama 100 milyan lagu duldhigo, waa in sanadihii aa saxiixday aa shaqaysaa.
Aad iyo In badan.
Marka Barcelona hadday xayeysiintaas heshay, qorshahan ah in ciyaartooyda horta way fiican tahay in ciyaartooyda bilaash lagu helo, kadib mushaarkoodii jeebkoodii lala isticmaalo oo dhanka jeebka laga soo maro.
In badan. Aad iyo aad. In badan.
Haddana waa ciyaartooyda xulanayaana waxay tahay xoogaa da' waaye.
Aad iyo
Waa ciyaartooy projectiga 2 sano ama 2 sano iyo bar kusii jiri kara waaye.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka taas waxaa aaminsanahay inay ka dan leeyihiin ama ka gol leeyihiin in junioradan ay ku kabaan.
In badan. Aad iyo aad, si wanaagsan.
Projectigeeda ugu weyn Barcelona waxa waaye inay juniorteeda soo saarato, hadda Pedri oo kale, Gavi oo kale, Ansu Fati oo kale.
Hadda Ferran Torres way haystaan. Kan waxaan qabaa Aubameyang iyo Lewandowski iyo Saalax iyo xoogaa maadaama waay aragyo Yurub yihiin ahaana kooxda loogu kabaa, laakiin waana project aad u fiican.
Si fiican. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa laleeyahay Barcelona ahaan haddii ay De Jong gadaan oo Manchester United ku biiro, 70 ka siiyaan, waxaa u qorshaysan Ruben Neves oo 40 ay kusoo heli karaan oo Wolves u ciyaaro.
Si fiican.
Marka meeshaas waxaa muuqata lacagaha la isku beeqaaminaa.
Si fiican.
Jamuni, waxaa leeyahay marka shaxda macquulka ee Barcelona xilli ciyaareedkan ama kan dambe wuxuu noqon karaa bilmatal oo kale Salah iyo Lewandowski, Aubameyang. Dhinaca markii la fiiriyo qadka dhexoo kale, Pedri iyo hadday galaan waxaa leeyahay Ruben Neves oo kale iyo Franck Yannick Kessie. Difaacyada markii la fiiriyo kale, waxaa leeyahay dabcan Christensen ay soo qaadanayaan. Haddii uu Garcia fiicnaa, asiga daafac muxuma ahan.
Si fiican.
Waxaa xataa maybe qorshe ugu jirto Kounde ama Koulibaly mid inay soo qaataan. Adiga isku soo duub, Barcelona ma ku muuqataa labada sano soo socod Xavi inuu fariisin karo oo ka dhigi karo maqaamkii ee naadiga la kusoo celin karo?
Way fiican tahay. Weerarka oo hadda saddexda
Waayeelo waa miyaa raggaas?
Lewandowski iyo Saalax. Xitaa waayeel waxaa ka daran kuwa haddana laba waa waayeel. Saalaxna haddana isagoo da'da 30 ku dhow yahay ama ku jiro.
In badan. Aad iyo aad.
Laguma tashan karo. Beri uu iska heli karaa koox kaloo rabta.
Si fiican.
Koox kalaa baahi u qabi karta uu heli karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin si kale waa qabaa Saalax inay kooxda ku darsato, lagu sii kabo weerarkan da'yarada ah, ama ha noqdo Ansu Fati hadduu u joogo kooxda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii lagu mataaneeyo labada sano soo socota way fiicnaanay.
Si wanaagsan.
Khadkooda dhexe Franck Kessie oo xoogaa adii kooxo badan soo maray, AC Milan ugu dambeysa kasoo qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa in uu isaga iyo Ruben Neves laba horyaal oo kala duwan ay ka imaanayaan.
Wanaagsan.
Kubad aqrintooda la qabsi u baahnaanayaan.
La qabsi u baahan.
Kubadda Barcelona ma la qabsan karaan? Isweydiin waa laga yaabaa in isha Khadkoodii dhexe Pedri oo kale, Gavi oo kale ma ka maarmaan?
Aad iyo aad. Si fiican.
Busquets bedelkiis besay raadin doontaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Xavi qorshe wuxuu wataa in Pedri iyo Wayna fahansan yihiin kubadda Spain ay fahansan yihiin.
Labadan dhalinyarada ah. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana waa ciyaartooy base laga soo dhisay.
In badan.
Markaan waxaan qabaa Coutinho maadaama uu ku dhiiraday inuu fasaxaba in labadan uusan lumin doonin.
Aad iyo Si fiican.
Kaliya loo baahnaan doono ciyaaryahan booska Busquets berri gala.
Aad iyo aad.
Marka labadaas uu kala dooran doona. Ruben Neves wuu ku fiican yahay kubad raacashada, darbooyinka banaanka ka togtaa, xoogaa baasaska ma dhammaystiri karaa?
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Weeryaanada baasas ma gaarsiin karaa? Bisaa isku haystaa garbaa ma la dheeli karaa? Laakiin darbadiisa shuudka iyo kubad raacashadiisa iyo dulqaadkiisa garoonka aaday u fiican tahay.
Aad iyo Sidoo kale sheekooyin kubadda cagta ee haatadan taagan waxaa qayb ka ah markii lasoo qaaday Jamuni ninkii Pogba ahay oo Juventus ku biirayo. Waa dabcan waxaa le toddobaadkan gudihiisa la dhammaystiraa.
Si fiican.
Plus Di Mariana way qaadanayaan Juventus.
Si fiican.
Waxaa la leeyahay xitaa waxay baadigoob ugu jiraan Kalidou Koulibaly inay soo qaataan. Juve ahaan markii la fiiriyo, waxaan ognahay inay ka mid tahay kooxaha xoogaa hoos u dhacay oo 2 sano horyaal weysay, macallimiintii kala badbedeleen, qaladaad ka dhacay, Sarri iyo Pirlo kooxdii fashiliyeen. Allegri markii loo dhiibay wuu soo celin waaye. Ma is leedahay markii hadda laga fiirsho Di Maria iyo Pogba iyo Koulibaly oo kale raggay raadinayaan, Juventus durbo way soo celin karaan?
Saddexda boos ugu muhiimsan waaye. Horta garabna way u baahnaan doonaan. Inta badan hadda Juan Cuadrado ay ku qasbaan garbaha.
Waxay u baahan yihiin xataa Kostic inay dhahaan oo Frankfurt u ciyaarayo garab bidix oo Serbian aad u fiican.
fiican. Hada difaaca Booska Bonucci, Chiellini, hadda De Ligt way haystaan.
Ninkaasna way soo wataan. Aad iyo aad.
Qofay ku mataaneeyaan ay rabaan.
Koulibaly ay soo helaan.
Waa difaac fadhiya waaye, Talyaaniga aad u fahamsan.
Si fiican.
Oo wuxuuna heli doonaa dhiirigelinta kooxda, taageerayaasha, magaca kooxda uu heli doonaa.
Aad iyo aad.
Spirit inuu kusii qaado oo gaabkii yaraa uu galay iyo ka faa'iidaysigiisa la'aanta 3 sano ka hor soo darajada suuq 80 milyan uu ka joogay wuu soo ceshan doonaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Tan kale Pogbana waa master waayeba, mar walba kooxdan wuu kusoo baxayba.
Si fiican.
Marka gurigiis waa looma tilmaamayo.
Aad iyo
Waxay la tahay kalsooni 100%. Dhaawacyadii way ku yaraan doonaan. Sidoo kale wuxuu isagana niyad ahaan isku falaashi doonaa inuu u baahan yahay soo kabasho, maadaama Manchester uu ku dilmay.
Aad iyo Si fiican.
Rajo ahaan, niyad ahaan, wixii Manchester uu ka rabay uu helin.
Gadaal iska marsiiyo.
Aad u dhaawacmay markii Manchester ay Bruno keentay, durbana la qabsaday Bruno kooxda oo kabtan loo xiray oo hogaamiyihii kooxda noqday oo goolo badan dhaliyay wixii walba.
In badan.
Marka wuxuu isleeyahay bal Manchester wadada ka rabtay kama helinay.
Aad iyo aad.
Marka Pogba ani kama shakisanay oo Juventus ku biiray. Pogba Juventus aaday.
Di Maria ka
Di Mariana waa ciyaaryahan hadda meel cidlaa iska yaalay oo koox ka faa'iidaystay in la waayo Juventus heshay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Garabkaas way iska xaliyeen, boos diyasho gooldhaliyo waaye, kama walwala kubadaha, goolayaasha waaweyn dhib kuma ahan. Marka la arko labadii finaal ugu dambeysay goolasha habka u dhaliyey, siduu u tiigsanayay, marka labadaas gool kusoo laabtay oo aad loogu amaanay.
Aad iyo aad.
Ana waxaan qabaa inay tahay saddex dooq Koulibaly, Di Maria iyo Pogba.
Pogba.
Juventus waa projecteeda ma qaldana.
Aad iyo Iyadoo xitaa usoo laaban doona Chiesa oo dhaawac ka ahay.
Ciyaartooyday fasaxayaan. Chiesa Dhaawacnaa.
Iyo Vlahovic haystaan.
Oo Vlahovic haystaan. Marka bartilmaameedkoodii ma xuma.
In badan.
Hadda Juventus oo kale waxay target garaysanaysaa meesha kooxda ay bugto.
Baahiya qabaan. In badan.
Marka haddii difaaca dhexe la xoojiyo, qadkii dhexe la keeno ciyaaryahan Pogba, weerarka ay Di Maria qaateen, ciyaarto Chiesa usoo laabanayo.
Aad iyo aad. In badan.
Ani ma waxaa arkaa Allegri hadduu xilli ciyaareedka cusub la bilowdo, khalkhalkiisa weli meeshiisu taagnaanaya.
Aad iyo aad. Marka Juventus waa fadhisaa.
Juventus waa fadhisaa.
Waa haddii ay qorshayaasha damacsan yihiin suura gasho.
qorshaha saddexdaada la sheegay Si fiican waa saddex qofood aad loogu xamaalan karo oo isha shaqo fiicanna qaban karaan.
Aad. In badan.
Waa qabaa.
Hay, maxaa dhankaaga?
Waxyaabaha kale ugu waaweyn haddii la fiiriyo waxaa ka mid ah arrintii degenaanshihii laga dareemay Saalax iyo aan dhehe isheeg Mane iyo Liverpool.
Sadio Mane, Aad iyo aad.
Waxaa sii kicisay Maxamed Saalax. Liverpool marka waxaa la leeyahay projectiyadeeda iyo wixii laga filayay maahane, waxaa la yaab noqotay qorshihii ay heshiis kala kastana ku siiyeen isheeg James Milner.
In badan.
James Milner Xaaladay dejinayaan.
Xaaladda dejinayeen.
Ma aqaan Milner meelo kale laga filanayo Liverpool iyo inay kooxo kale aado.
In badan.
Madarka hadalhayn badan ay dhalisay. Waxay ku dooranayaan Milner oo hadda rabaan inay u gadaan isheeg Naby Keita iyo suuqa ugu raadinayaan gadan kara iyo Alex Oxlade Chamberlain iyo Ciyaartooyday fasaxayaan iyo sababtay Milner u reebanayaan.
Iska fasaxaya.
Waxaa leeyahay waa luckiga Klopp, ninkan waa nasiibka kooxda waaye, sababtoo ma aaminaysa 2016-kii inuu Guardiola ninkan kasoo diray City, Da ahaana loogu soo diray.
Shahaadiya. 15 markuu ka imaanaya.
15.
Sterling markuu xag ku ayuu asigana intii imaaday.
Marka uu ku biiro Aa la soo diray. Marka ana waxaa qabaa hadalhaynta yar ee dhalisay halka sano ah inuu Klopp qorshe kale ka damacsan yahay oo ah in falsafada kooxda suuqeedii la dejiyo.
Si fiican.
Hadda xaaladda taageerayaasha kacsan, arrinta Mane kacsaneed, laakiin boos ahaan waxaa laga hadlayaa faa'iide ahaan, maxaa faa'iido Liverpool uga jirta inay Milner hal sano ka saxiixdo?
Aad iyo aad.
Isagana muxuu faa'iido ku qabaa?
Markii saas loo dhigay Jamunio, horta Liverpool James Milner sababta u ceshtay maan hadda inuu nin isbuuc kasta ciyaari kara laakiin faa'iidada ay ku qabaan waxay tahay Klopp ninkan aad ula dhacsan yahay, horta waa hogaamiye waay. Markuu gudaha garoonka ku jiro iyo markii banaanka la joogo.
Si fiican.
Wuxuu kaloo ku fiican yahay tababarkana fitnesska lama gaaro. Waxaa la dhahay 36 sano soo jiro. Ninka Liverpool ugu yaro 18 jirka ee Harvey Elliott iyo kan ugu macquulsan oo Van Dijk iyo hadda Salah ay 30 sano ku dhawaadeen, dhammaantood asaa ka caafimaad qab badanaa. Tababarka waxaa la saacadaha uu sameeyo ma samayn karaan. Gymka saacadaha uu ku jiro kuma jiri karaan. Marka Klopp wuxuu u reebtay ninkan in lagu daydo uu dhawaayeelkan waxa uu qabanayo, shaqada uu qabanayo, energygiisa baxsha.
Spirit waa micnaha. Si fiican.
Waa factor ciyaartoy lagu dhiirigeliyo waaye. Tan labaadna waxay tahay waa hogaamiye dabiiciya ninkan, ama garoonka kugu jiro ama banaanka joogo.
Si fiican.
Xitaa waxaa leeyahay Milner hadduu halka sana dhammaysto, inta uu Klopp joogo kooxda kama tagayo. Waxaa laga yaabaa inuu tababar labaad ka dhigto, waxaa laga yaabaa shaqo kale inuu siiyo.
In kooxda
Kooxda Klopp wuxuu u arkaa kan ugu muhiimsan naadigu uu Milner u arkaa always.
Hogaamintiisa waxaa ka mid ah inuu ka xanaaqay dabaaldegii kooxdiisa iyo koobkii FA Cup-ka iyo Mara waxaa la Luis Diaz isaga codhay waradani oo champion iyo waxaana sugaya Premier League.
Aad iyo Si fiican. Waxa u maanay
FA Cup intaan dabaaldeg uma qabtay. Marka waa sax, qorshe ahaana meesha laga fiirinaya ahayd.
In badan. Aad iyo aad.
Waa faa'iidada u reebatay inay tahay isheeg garoon ciyaarista iyo garoon ku jirista maaha.
Aad iyo aad, maaha.
Marka qallaasaha Liverpool ka taagan ay ka mid ahayd Ciyaartooyda profilkoodii kala sarreeya.
Si fiican. Aad iyo
Hadda Van Dijk oo kale iyo Chamberlain oo kale iyo Mane waxaa leeyahay qiimeyn ahaan mushaaraadka waxyaaba u baxaya ka mid ahayd lacagtii hoose uu Mane qaato.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ku jiraa waxaan qabaa Liverpool, Manchester, PSG, Aan dhahe Bayern Munich, kooxaha jahwareerka ka haysta suuqa ilaa hadda mawjadahoodii oo aan meel loo raacda lahayn ayay ku jiraan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Zaaid weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo labada ciyaaryahan ee muhiimka ahayd hadda
Horta Liverpool bada haysto markay iska xaliyaan arrimaha Salah iyo Mane,
Kadib ay suuqa soo jeesan doonaan.
warkaasna Waqtiga kuma sugayo, waxaa laga yaabaa inuu timekaas Aad iyo Si fiican.
Waqtiga sugayo ciyaartooyda rabtay targetada lagaga faa'iideysto. Kuwa xasilaha hadda fadhiya oo walwal keenin waa kuwa City, waa Chelsea oo leeyahay yaa la diri doonaa, yaa bixi doona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aragtiyaan waxaan qabaa in Liverpool, Barcelona iyo labada kooxood waqtigan jahwareerka ugu badan ku jira.
Aad iyo aad.
La yaabayna la noqotay markaa arkay heshiis kordhintii Milner iyo faa'iidada ay Liverpool u keeni kara.
Milner. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin meesha laga fiiriyay waa hogaaminta.
aad iyo aad. Si fiican. Hadda waxaa jirta sheekooyinka ugu dambeeya, waxaa qayb ka eh Mane Alcantara wuxuu dhahay guriga Jarmalka aad ku leedahay Aan kaa kireysta iyo meeshaas oo muuqato in aad iyo aad uu Bayern u aadayo.
Aan kaa kireeyay. Si fiican. Si fiican.
Xitaa Bayern hadda waxaa leeyahay lacagtii markii laga diiday oo 25 Hadda 30 milyan inay baxshaan lacagta Liverpool ay u dhow yihiin.
Lacagaa laga diiday hortaa, sax.
Liverpool inkastoo 35 ay ku rabto, Haddana waxaa leeyahay Bayern hadday 30 gaarsiinayso, way u badantay inay qaadan doonaan.
fiican. 35. shanta ma way ku dari Shanta waxay rabtaa Bayern inay dhahaan markuu wax qaado bonus aana ka dhigi rabaan, ama champion ha ku guuleysto ama isaga bilad shakhsiya gaar Waxqabadkiisay ku xiran tahay bonuska.
Aad iyo aad. Waxqabad la imaado ninkan. Aad iyo aad.
Laakiin sida Liverpool shalay ay uga falcelisay dalabkii ahaa, waxay diyaar u yihiin inay dhegeystaan dalabyada ka imaanaya Mane.
Fiican. Dalab kastoo ku aadan Mane. Aad iyo
Kooxdii rabta noqoto, Bayern kaliya uma go'ona.
Aad iyo aad.
Hadday 35 ilaa 40 inta u dhexaysa Mane dalab ay ka helaan, ani waxaan hubaa in Liverpool ii sheeg Mane ay gadi doonto.
Aad iyo aad. Dhankayga Jamuni, anu waxaa xoogaa layaab igu noqotay Manchester City hadda waxay baadi goobayaan Bukayo Saka. Halka Sterling leeyahay waa iska bixi kartaa, Gabriel Jesus waa bixi kartaa, Riyad Mahrez weli qandaraas ku ilma sii maalmo dhaxaasna waa ka hadlna ciyaartoydaas oo weli iishigooda wuu taagan yahay.
Issue-gooda fadhiya.
In ka waran Bukayo Saka ay dalbadaan, maxaa meesha Jamuni kaaga muuqda?
Laba mid waay horta, way adkaanay Guardiola in laba midba ma qaadan karo. Booska Bukayo Saka uu haystaa, waa hadda intuu banaynayo ciyaartooy kale oo booskaas ka ciyaarto iska banaynaya. Laba midna Guardiola kama suurtoodo, ciyaartooyda madowga ma jecla isaga, aad dagaala ka dhexeeya. Marka war oo waxaa waaye Ingiriis waaye.
Sheekada jaraa'idada kama
Jaraa'idiyada waaye, laakiin junior ahaan mustaqbal fog ma laga fiirin karaa Bukayo Saka nin fiican waaye Bidixle, laakiin tababarayaasha oo wuxuu ku fiican yahay Klopp oo kale.
Bukayo Saka nin fiican waa hadda mustaqbal waaye. Hadda waxaan isleeyahay Aad iyo aad aniga waan kula qabaa Jamunio, Bukayo Saka systemka Guardiola in badan kuma fiicna, wuxuu aad ugu fiican yahay Klopp oo kale, waa ciyaaryahan raacasho, banooni adag ciyaaro.
Arteta oo kale.
Balse waxaan isleeyahay ninkan dhalinyaro waa, hadduu Guardiola helo waa laga yaabaa qaabku hadda u ciyaaraa qaab ka duwan inuu kaga faa'iidaysto.
Si fiican.
Mid kalena way jiri kartaayo in saxaafadda lagu kicinayo ciyaartoyda hadda Sterling oo kale iyo Gabriel Jesus iyo Mahrez oo la leeyahay dabcan Guardiola inuu soo wataane waa arrin Arrin kale meesha ku jirta waaye, laakiin si serious markii loo fiiriyo arrinku waxaa isleeyahay hataa Bukayo Saka ninka Arsenal ugu muhiimsan waaye.
fiican, jaraa'idiyada Waa laga yaabaa.
Hadduusan asi dhehaynin oo ilaa waa baxayaa oo mar dhoweyn contract uu saxiixo, waxaan isleeyahay ninkan Arsenal ma lumin doonto.
Haystaan ayuu fiican. Tan kaloo jirta waxa waaye Guardiola isagaa hadda isku shaandhayn badan u baahan.
In badan, aad iyo aad.
Ciyaartooydii ba hadda Foden muu doortaa, Brazil muu doortaa, Mahrez muu doortaa, kuwa imaan doona Sterling.
Kuwa imaan doonaan. Laba imaan doonto.
Horta Sterling horta wuu bixi doonaa. Xitaa option kale ma haysto, heshiis kordhin waxaas lagama hadlaayo.
Si fiican.
Gabriel Jesus sidoo kale.
Aad iyo aad.
Waxaa keliya laisku haystaa waxay tahay sida lasugu maareyn doono Grealish oo daraad la keenay sanadkii hore, ciyaartooyda kale oo imaan doonta.
Aad iyo aad.
Ma ogey Guardiola weji kale iyo qorshe kale oo Bukayo Saka micnaha wuu soo qaadan karaa, laakiin baleen iyo qorshe uma banaano. Micnaha boos kale hadda oo Bukayo Saka nooma muuqato.
Si fiican. Waa aad iyo aad.
Marka waa sababta u adkaanaysa in hadda si degdega City loola dedejiyo, laakiin marar qaar way iska jirtaa wargeysada waxyaabaha ay qoraan iyo saxaafadda waxay Dhendhayaan way jirtaa, laakiin project soo dhow maahan arrinta Bukayo.
In badan. In badan. Ugu dambeynta Jamunio, waxaa leeyahay Real Madrid Gabriel Jesus ka dulqaadi rabtaa ee Arsenal.
Si fiican.
Mushaarka Arsenal u ballan qaaday 200,000 ka badan lagu siinaa lahay. Real lacag ku filan way haystaan kusoo qaadan kara ninkan 50 milyan baan ku qiimeynaysa Manchester City.
Si fiican.
Ma is leedahay Bernabeu Gabriel Jesus wuu shidan karaa? Haddii ay waayeen Mbappe, ma noqon karaa ciyaaryahan kale oo media attraction warbaahinta soo jiidan kara?
Wallahi waa number 9 fiican, ciyaaryahan fiican waaye, raacasho leh, goolasha raadiya, Brazil waa haddana.
Aad iyo aad.
Kulley xumaan ma keeni doono markuu Bernabeu tago.
Si fiican.
Wadadii hore ciyaartooydii usoo martay halkaas ayuu mari doonaa.
Aad iyo Marka dhiig joojin wuu noqon karaa xoogaa.
Joojin wuu noqon karaa, bedelka fiican ee Benzema wuu noqon karaa.
Aad iyo aad. Sometimes taa asiga iyo Benzema waa isla ciyaari karaan xataa.
Iyo Vinicius garbaa xitaa wuu dheelaa mararka qaar.
Aad iyo aad.
Kaasi darna ciyaaryahan rabitaankiisa badan yahay marka garoonka lagu jiro.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kulamo uusan Guardiola rabin oo isdhahay kulamo liita waayo oo kale oo horyaalka keenay way jireen oo performance ahaan uu aad usoo bandhigay oo kooxda xitaa Real niyad siiyey, goolashan badan oo aysan qalqalka gelaynin, oo afar ka mid ah kulamadii ugu dambeeyay isaga goolal dhalinaya.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. In badan. In badan.
Marka waxaan qabaa inuu yahay ciyaaryahan u baahan inuu isbedel sameeyo. Haddii jadwalkan City Guardiola ku jirto Haaland lagu dul keenay, ma anfacayo ninkaas.
Way adagtahay ninkaan ma sii joogi karo. Hal
Asoo Haaland la'aanaaba laga maarmay, marka Haaland oo lasii keenay looma baahna. Marka inuu Arsenal aado ama Spain aado.
Aad iyo Juventus xitaa waa rabaan, laakiin maanta wax miiska noo saaran waxay tahay iyo inay
Juventus xitaa waa rabaan. Real Madrid. Marka Real waa qabaa, ani Real waa qabaa.
Aad iyo aad.
Waa bedel aad u fiican waa ninkaas.
Si fiican.
Waa dhigjoojin uu noqon karaa.
Aad iyo aad. Asxaabtu waa mahadsantihiin. Sheekooyinka maanta trending sameynaya intaas ugu badana dabcan isla gorfeenay. Idinkan aragtidii nagu darsada, waxyaabaha fikir ahaan comment noogu reebi kartiin, waa noogu soo diri kartiin.
Aad u mahadsantihiin alena daawadayaasha.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.